Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kooram la-aan u baaqday, walow Aadan Madoobe maanta uu go-aan deg dega ka qaatay xildhibaanada Golaha Shacabka. Muxuu yahay Aadan Madoobe go-aanka waqti xaadirkani oo ka qaatay mudanayaasha Golaha Shacabka? Xog baa iniga haynaa, daawadayaal. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: mar kale Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa is hor fadhiisanayo. Talow maxay ka wada hadli doonaan? Yaa goobjoog noqon doona wadahadalkooda? Dowladahee markaani wadahadal kusoo biiri doono? Sideyna suurtagal u noqonaysaa Madaxweyne Xasan inuu mar kale uu tago Kismaayo, iyada oo la og yahay tegistii hadda uu tegay inuusan wax war ah uusan kala soo kulmin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam? Xogo waaweyn ayaan iniga haynaa, daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: maamulka Hirshabeelle waxaa ka socdo dagaal culus oo markaani madaxtooyada dhexdeeda ka dhex bilowday. Yaa wada dagaalkani? Yayse tahay waqti xaadirkani ciddii isdagaalayso? Qodobada warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aad baan iniga mahad celinayaa. 19,000 oo subscribe ayaan gaarnay, 100% milyan jeris. Waxayna leeyahay mahadsanidin. Ha ilaabin inaan 20,000 cagta saarnay. Qeyb ka noqo haddaadan hore noola jirin. Haddii aa hore noola jirtayna, muuqaalada noo sii share garay, like noo saar, si ay u gaaraan meel dheer, sida saaxiibadaada kaleeto ay u helaan xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihin. Haddii aan ku bilaawno, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hogaaminayo Aadan Madoobe ayaa maanta kooram la-aan u baaqday. Hase yeeshee Aadan Madoobe ayaa maanta diiday in kooramka halkaasi lagu xiro, waxa uuna dalbaday in la yeeriyo xildhibaanada absentiga ah, waxaana u badnaa xildhibaanada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo habdhooraha oo maanta si deg deg ah u yeeriyey magacyada, walow magacyo kaleeto uu qariyeen guddoomiyaha uu ku qabsaday, uu yiri: "Haba yaraatee waxaad qari kartid ma lahan, banaanka ayaad keenaysaa." Sidoo kaleeto Aadan Madoobe ayaa fariin adag u diray xildhibaanada aanan waqti xaadirkaani kooramka aanan soo buuxinin ama aanan soo xaadirin, mudanayaashaasi oo waqti xaadirkaani horyaalin ajandayaal waaweyn. Baarlamaanka dheydkiisa ayaa gabagaba ah, waktigii uu xirmi lahaa ayaa la joogaa. Sidoo kaleeto waxaa jiro mashruucyo waaweyn eena horyaallo in aan meel marinana ay tahay, laakiin Aadan Madoobe ayaa sheegay Sabdiga wixii ka bilowdo xildhibaankii maqnaado mas-uuliyaddiisa isaga ayaa qaadi doono. Kana isagoo u jeedinayo hanjabaad culus mudanayaasha baarlamaanka.
Xildhibaano sharafta leh, dhowr qofood waa maqlaayay oo shaqo ku jiro, sidaas Ismaaciil oo kale shirka IPU du ku maqan yahay. Qofkii kale saas oo la xasuusan yahay oo shaqo qaran ku maqan ama arrimo caafimaad ku maqan, waxaan rabaa liiskooda si gaara loo soo qori doonaa. Laakiin dadka iska maqan waa qaldan yihiin xaqiiqdii. Waxaan leenahay ugu celinaynaa shaqadii ummadda Soomaaliya u dooratay yaa loo fadhiyaa, waajibaadkiyaa taagan, shuruucdiya kooram loo la'yahay. Waxaan leenahay xildhibaanada maqano sabab la'aanta maqan mar kale waa ugu soclinayaa. Waxaan ka codsanaynaa inay gadaal u fiiriyaan shaqadooda ay yimaadaan. Xildhibaanada maalin kasta meesha soo fadhiisanay iyo ayaga isku xuquuq weeye. Marka arrintaas mar labaad mar saddexaad waan ku adkaynaynaa. Marka runtii waad ogtihiin dad shaqo wanaag shahaada sharaf aan ku siinayaa jira, dad haddaan usoo wadnana waa jiraan oo ummadda Soomaaliyeed markhaati ka noqon doonto waajibaadkooda u gutay si yacni dadnimo ah oo maaragtay xilkaasnimo u gutayna waa jiraan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta kooram la'aana shirkaan u baaqday. Sabtaga waxaan rajaynaynaa in meeshan lasoo buuxiyo. Dadka imaan waayayo mar badana lagu celin doonaa. Aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa naga xidhan yahay.
Waa hagaag. Gabagabadii waxa uu kusoo gabagabeeyey inaan laga yeeli doonin mudane aanan fasax ku maqnayn ama howl shaqo dowladda ugu maqnayn in Golaha Shacabka uu ka maqnaado. Wasiir ahaado, xildhibaan ha ahaado, waa in Golaha Shacabka lasoo xaadiraa. Sidoo kale waxaa maanta yaab lahaa in xildhibaano iyo wasiiro maanta magacyadooda la magac dhabo ay ceeb iyo fadeexad ay ku tahay in maanta golaha baarlamaanka sidaas loo yeeriyo xildhibaano ka badan kuwa maanta meesha fadhiyey.
Intaasi waxaan uga tegaynaa Golaha Shacabka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay ka yeeli doonto xildhibaanada maanta ka maqnaa Golaha Shacabka, sida ay sabdiga ee amarka Aadan Madoobe u qaadan doonaan waa iniisoo tabin doonaa, waana inala socodsiin doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan u gudagalno mar kale, waxaa ishor fadhiisan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa lagu wadaa 25-ka bishaani ilaa iyo 30-ka intaysan bishaan dhammaanin in mar labaad ay soo fadhiistaan, maadaama beesha caalamka markaani ay soo saartay culays xoogan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi ay diiday in wadahadalkii ama tegistii uu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Kismaayo ay ahayd mid aanan si weyn aysan ugu qancin madasha beesha caalamka ee markaani indhaha sida gaarka ku hayso maamul goboleedyada diidan ee ka amar diidan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa lagu amray mar kale inuu halkaasi tago, iyada oo weliba ay la socdaan siyaasiyiin ay soo dirsatay beesha caalamka, kuwaasi oo qeyb ka noqon doono kulanka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan helaynaa warar hordhac ah oo tilmaamaya inay qeyb ka noqon doonaan kulanka mar labaadi Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay yeelan doonaan dowladaha Kenya iyo Etoobiya oo xubno ku yeelan doono. Hase yeeshee haddii halkaasi markaani xubno ay ku yeeshtaan dowladahaasi, waxaa bannaanka imaan doono waxa uu tabanayo Axmed Madoobe iyo waxa uu tabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mid ka mid a siyaasiyiinta undurasa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland ayaa nala wadaagay in madaxweynaha markii uu tagayay teeramkani Kismaayo uu geeyey 3 ilaa iyo 4 boorso oo lacag ah oo raaligaleen ah, laakiin Axmed Madoobe ayaa ka diiday. Lacagahaasna dib ayaa loogu soo celiyey caasimadda magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa diiday in waqti xaadirkani oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka dhageysto arrimaha uu markaani uu doonayo iyo doorashada la doonayo ee qof iyo codka in laga qabto magaalada Muqdisho iyo gobolada ku xindaaban 2026, 2027. Sidoo kaleeto Axmed Madoobe ayaa miiska soo saaray in loo aqoonsado doorashadiisa muddada halka sana sii jirsanayso, wuuna diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu miiska soo saaray dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni cidda abaabulkeeda laheyd, madaxweynaha mase prime ministerka, taasina madaxweynaha wuu ka jawaabi waayey, walow uu la socday xildhibaan nana soo noqday hay-adda sirdoonka NISA soo maamulay dhowr jeer Sanbaloolshe oo ku qanciyey Axmed Madoobe wax kasta in hoos loo dhaqi doono, laakiin heshiisyada madaxweynaha waqti xaadirkani oo wada in uu la qaato. Hase yeeshee wuu ka biyo diiday arrimahaasoo idil, dib ayayna ugu soo laabteen caasimada magaalada Muqdisho. Laakiin mar kale ayay ishor fadhiisan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Axmed Maxamed Islaan. Wixii kusoo kordho safarka madaxweynaha iyo tegista oo Kismaayo tagayana waxaa kala socon doontaan halkan. Waxaana kuu muhiima inaad hadda nagu soo biirto si aa uga nameed noqoto saaxiibada had iyo jeer ay soo gaaraan warbixinada, sheekooyinka, dhacdooyinka iyo wararka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Dhinaca kale haddaan u gudagalana, maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lasoo warinaya dagaal culus inay isku hayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Cali Guudlaawe, oo markaani ay isku dagaalsan yihiin habkii loo maray xilka qaadista lagu sameeyey Muuse Salaad. Sidoo kaleeto culays xoogan ee beesha Xawaadle ay soo saartay madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Xagar Dabageed ayaa lasoo warinaya waqti xaadirkani in uu qaabo uga jawaabo oo layahay. Waxaana waqti xaadirkani villada Jowhar ee ku dagaalamaya labada madaxweyne oo in dhowaanahana heshiis ku ahaa in lacagaha la cuno ka imaanayo beesha caalamka iyo sidoo kaleeto lacagaha ka imaanayo madaarka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif in halkaasi lagu cuno, sidoo kaleetona guryo waaweyn laga dhiso Turkiga iyo magaalooyin kaleeto oo waqti xaadirkani ay ku foogan yihiin in ay dhow goor dhow ay shaaciyaan. Sidoo kaleeto guryo waaweyn ayaa jiro ee laga dhisanayo Turkiga iyo Kenya iyo sidoo kaleetona Etoobiya, kuwaasi oo ay doonayaan in ay ka macaashaan kirada ay markaani ay gashan doonaan inta ay nool yihiin. Hase yeeshee markaani waxaa laysku hayaa lacag aada u tiro badan ee dowladda Hirshabeelle madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku bixinayo doorashada la aadi doono ee markaani xilka looga tiri doono Cali Guudlaawe.
Qudhiisa waxa uu diiday diyaarad waday ciidan in ay kasoo degto magaalada Jowhar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana arinkaasi ka xumaaday markii dagaalka Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo banaanka yimidna, waxaa markaani ka faa'iideysanayay musharaxiin aad u tiro badan oo ku heebtirsanaya Cali Guudlaawe. Sidoo kaleetana waxaa la arkayaa musharaxiin kaleeto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Villa Soomaaliya kula kulmaya ee beesha Xawaadle, oo markaani iyaga ay doonayaan in ay qabtaan madaxweynenimada Hirshabelle. Laakiin su-aalo waaweyn oo horyaallo Villa Soomaaliya ayaana markaani ay ka jawaabi karin, maadaama sidii la iskugu keeni lahaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay aada u adag tahay, laakiin ay sahlan tahay dhanka kale hadduu ka eego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Hiiraan Statena gooni loo dhiso, maamulka Hirshabeellena gooni loo dhiso. Waxaa faa'iido ku qaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xildhibaanada ka imaanayo Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanada ka imaanayo Hiiraan State. Laakiin dhanka kaleeto waxaa loo arkaa aqabad weyn in maamulkani la kala jaro. Haddii maamulkan la kala jarana, sidoo kaleeto saddexda gobol ee Jubbaland ay ka tirsan tahay ayaa ayagana la kala jari doonaa haddii ay suurtagasho in Hirshabeelle la kala jaro oo la kala qaybiyo, oo Hirshabeelle ayada maamul gooniya loo bixiyo, sidoo kaleetana Hiiraan State iyo dadka diidan Hirshabeellena ayagana maamul gooniya loo dhiso. Wixii kusoo siyaado amuuraha khilaafka dagaalka tegista Kismaayo iyo sidoo kaleeto doorashada qof iyo codka iyo baarlamaanka oo maanta si daran uu xanaaqay Aadan Madoobe, waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Inta aan ku kulmayno mid lamida warwarkan laceena, amaana Allah.